Caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne.
Doonidii jacaylka aan raacane haynala dawaaftee ku soo bood dusheeday isku daawan doonaaye dusheed isku daawan doonaaye.
Daawadayaal, marka hore waad salaamantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu maanta halkan kula kulannay Tariig Xaasho oo ka mid ah fanaaniintii waaweyneyd. Tariiga aynu waraysigaba aynu iska bilownay ee waxaan jeclaa goortii aad fanka ku soo biirtay iyo halkii aad ku barbaartay, bal hadda dadweynaha inaad faahfaahin kooban aad ka siisid.
Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Fankana waxaan soo galay 72-kii. Haddaan 72-kii soo galayna riwaayado badan adigu waan dhigay markii hore, laakiin wuxuun baan ku soo shaacbaxay riwaayaddii Doonidii Jacaylka ee Cabdi Cali Weyd, Ilaahay u naxariistay, uu lahaa. Qofba marunbuu soo baxaa, taasun baan ku soo baxay anigu. Marka waxa weeyaan Bila Rafraa biyo xidhi noo sameeyey. Dabeetana waxaa basas baa tegi jiray, dalxiis baa loo tegi jiray. Wuxuu sameeyey doon buu sameeyey, doontaasaanu ka dul heesi jirnay. Marka dee sidaasaanuna kusoo baxay riwaayadda Doonidii Jacaylku, heeskaa Doonidii Jacaylkuna kusoo baxay. Laakiin dee markii hore dee fanaaniin fanaanad soo kacaysun baan ahaa, laakiin markaasun baa lay bartay.
Waa tahay. Kolley hadda waxaad isku barbardhig ama isbarbardhigtaa fankii hore qiimihii uu lahaan jiray iyo fankan imika taagan qiimaha uu leeyahay ayaan jeclay inaad bulshada isku barbardhigtid.
Waxa weeyaan dee fankii hore horta waqti waliba jiilkiisunbuu la socdaa. Waxa weeyaan dee qoladana waa qolo aynaan garanayn oo jiira la socdo, ma garatay? Annagu se fanaaniin la yaqaano oo wanaagsan oo isku kalsoon oo hadalkay hadal heesaa loo dhiibayo iska baandheeya oo hagaagsan baanu, ma garatay?
Inaan hirgashaan jecelahay ufiyo been kuma luqo iska qaawanida dhalay in lagu hobtaan ogahay habowdaya waxaan ku yidhi.
Qoladani wixii lagu sugtee loo dhiibaba way qaadaa, soo maad garan? Markaa fankii waa la kufsaday, kufsi baa ku dhacay. Qoladan dambe fankii way farataysteen, ma garatay?
Saaxiib, anigaa ku jecel sax dartaa caashaq lahay kax haddaad tira maruunbax jirkaba jirkaba dhidid baa ka oronfax murtida sida tusbixii tax cishqiga uga deji sidii shax jacayl dhaawicisiba ah aniga igu riday habeen dhax.
Kina waa bubaaba fan, waa fankii hore, hadalla waa intuu yidhi, ma fahantay?
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan qoladan dambe fanka inay sidii fanka uu ahaan jiray u soo maraan iyo inay iska daayaan wax ka dhexeeya ma jiro.
Ogaalkay intii hobolladii waaweynaa Waaberi yaad ka soo wada shaqayseen, yaad xasuusan kartaa hobolladii waaweynaa ee caanka ah ee Waaberi?
Xasan Geni, Khadra Daahir, Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi, raggana adigu fanaaniinta tiyaatarka ah Hargeysa ayuun baanu joognay, ma garanaysaa? Markaa dee fanaaniinun baanu ahayn tiyaatarkaa iska joogto keligood iskale.
Kolley inagoo de waraysigeena gabagabadii kusoo yar dhow, heestii mar dhoweed aad ka dhawaajisay, Doonidii Jacaylka aynu raacna, waxaan jecelahay beydkii aad ku lahayd inaad dadweynaha aad ugu dhufatid.
Dee doonidii jacaylka aan raacnay, haynala dawaaftee, ku soo bood dusheeday, isku daawan doonaaye, dusheed isku daawan doonaaye.
Kolley inagoo gabagabadii ku yar dhow waraysigeena, su-aasha kalen kuugu celin doonaa waxay tahay: ma jirtaa hees ama aad tix aad ku ammaantay gabayga dalka horumarkiisa ama nabadoo kale ama horumarka dalkoo kale aad kaga qayb qaadatay?
Heeso badan oo adigu dee way jiraan, ma garanaysaa? Heeso badan oo dee dalka iyo fanaaniin dee annagoo qaadayna mayda juunta oo kale dee waa lagu ammaanay.
Dhinaca nabadoo kale ama horumarkoo kale ma jirtaa hees gaar oo?
Anigu maya, keligay ma qaadan.
Gabagabadii maxaad inoogu yar dhufan lahayd, noogu soo gabayn lahayd waraysigiina kooban?
Waxaan kuugu soo gabagabanaya heesaan Axmed Gacayte wada qaadno.
Waa tee, beyd yar kaga dhufo.
Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray, habeen rooba duudo, dadkuna kuwa baryahay, dalkuna kuwa baryahay, oo meel duleedka uu daad ka soo dhigo, dadkiyo manaaba, dadkiyo manaaba, doog dhabashayaace, deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado, naftu ku dareentay, adiguna idaad. Deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado, naftu ku dareentay, adiguna idaadii.